Arrinka labaad ee muhiim ah ee loo baahan yahay, maanta markaad meel tagtid waxay ku leeyihiin, yacni noocan ma qof adoo xanuunsan markuu qofku ku yimaado, labada shay ugu horreeya ku weydiinaya waa maxay? Dhakhtar ma u tagtay? Ninka dadka ugu wanaagsan baa wuxuu leeyahy, jin ma lagaaga tufay? Waxaa laga yaaba in il ku haysa ama jin ma lagugu tufay. Dabcan waa labada su'aal ugu horreysa. Haddii uu nin noocan ma meelahan isxijiyana, wuxuu leeyahay dhakhtar ma u tagtay? Kan wadaadka noocan maa dhakhaatiirta iyo noocan maa si u diidanna, wuxuu leeyahay ma lagugu tufay? Laakiin kullamaa qofka mushkilada ay ku habsato, waxaa loo baahay hal arrin horta inuu ku fekero. Abubakaroo xanuunsanaya ayaa loo soo galay. Markaasu waxay yidhahdeen, yaa Abaa Bakrin, alaa nadcuu laka abiib? Dhakhtar ma kugu yeernaa? Markaasuu yidhi, dhakhtarka waa is aragnay buu yidhi. Markaasu waxay yidhahdeen, muxuu kugu yidhi? Wuxuu ugu yidhi buu yidhi, innii facaalun lima uriid. Waan arkay buu yidhi dhakhtarka, wuxuuna yidhi facaalun lima uriid, waxaan doonaan sameeya. Bimacnaa waa maxay? Arrinkayga Ilaahay baan u bandhigta wey, isagaan u cabtay. Mar haddii shakwada Ilaahay subxana wa tacala xaggii aan u diray, Rabbina aan ogahay wuxuu doono inuu sameeyo, suu doonan uu ka yeelaya arrinka, inaan aniga isku howlyaba maaha ama waqti aan siiya maaha. Waa macno markaa meeshiisa u dhacaya. Rasuulka sala Allahu alay slam wuxuuna baray adkaar. Adkaartan waxaan jeclahay in la xifdiyo, Xisnul Muslimkay ku qoran tahay. Haddaadan wada xifdin karin, inta la sheegaya mid ka mida ka xifdi. Qofkana carabkiisa ha baro, khaasatan meeshan marka la joogo oo situationka aanu caadi ahayn, qofka uu u baahan yahay inuu xirsixir uu samaysto subaxi markuu soo tooso iyo markuu soconayo. Rasuulka sal alla alay wasalam waxa uu tilmaamay qofka murug ay ku dhacdo ama murugaysan inuu yidhahdo laa ilaha ila allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati wrabu alard wa rabu alcarshi alkariim, yaa xayu yaa qayuumu laa ilaha ila ant biraxmatika astakiif. Oo Ilahi subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa uu sugo, inuu rabbulcarshi yahay uu sugo, samadan iyo dhulka inuu kala hayo uu sugo, kadibna uu yidhahday biraxmatika astakiif, Ilaahu naxariistaada ayaan kugu gargaar weydiisanaya. Taa hadduu xifdin waayo, wuxuu dhihi karaa allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Ilaahu naxariistaadaan rajaynayaaye nafsadayda ha ii wakiilanin, Allaha ka dhiga ma aragtay ilmilicsigeeda. Wa aslix lii sha'nii kullah laa ilaha ilaa ant. Ilahu arrinkaygo dhan markaa hagaaji, laa ilaha ilaa ant. Taa inuu qofka yidhahdo. Taa hadduu ka gaari waayo, inuu yidhahdo astaqfir allah aladii laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay inuu dembi dhaaf weydiisto oo Ilahay subxana wa tacala u towba keeno, aakhirkana ictiraaf uu muujiyo laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducada hadduu ka gaari waayo, inuu yidhahdo allahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu ammatik naasiyatii biyadik maadin fiihi xukmuk cadlun fiihi qadaa'uk as'aluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'ana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa xusnii wa dahaaba hamii wahamii. Ilaa inta ugu dambaysa uu qofka uu sheego wajalaa xusnii, inuu yidhaahdo Ilaahay addoonkaagii baan ahay, ama allahuma inii cabduk baan ahay, addoonkaagii miduu dhalay baan ahay, addoontaada miday dhashay baan ahay. Ilaahay fooddaydaa gacantaada ku jirta, xukunkaagaa igu dureersada, Ilaahayow jaangoyntaada cadaalad bay ii tahay. Magac kasta oo adayda isku magacaawdaan Ilahay wax kugu weydiistay, ama kitaabkaaga aad ku soo dejiday, ama qof addoommadaada ka mida aad bartay, amaba cilmulghaybka aad idaga meel aad dhigato aad la gaar noqotay, inaad qur-aanka kan qalbigayga ku camirtid, aad laabteydana nuur markaa ugu dhigtid, murugtana aad iga faydid. Qofka hadduu taa xifdin waaya, inuu yidhaha allahuma innii acuudu bika min alhami walxasn walcajz walkasl walbukhl waljubn waaslix lii waaslix addiin waaslix wadalci addiini wagalabat الrijaal wadalci addayni wagalabat الrijaal. Ilaahayow intaas baan ku weydiistay inaad hamiga iga qaadid, xasinka iga qaadid, cajziga iga qaadid, oo kadibna aad weydiisatid duca markaa gaara. Ama qofkii inuu yidhahdo xasbuna Allah wa nicma alwakiil, inta uu soo celceliyo. Ama qofka hadduu gaari waayo, inuu yidhaahdo sida rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu yidhi yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif, carabka markaa lagu badiyo, Ilahay naxariistaadaan weydiisanaya. Hadduu qofka ka gaari waayo, inuu qaato xadiidkii Asmaa bintu Cumays oo ay tiri yaa rasuula Allah, oo markay weydiiday kadib uu yidhi alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinaha cinda alkarabi aw fi lkarab, maku baraa buu yidhi kalimaad aad leedahay lagaga baahanya inaad tidhahd markii murug ay ku haydo. Markaasay tiri ha yaa rasuul Allah. Oo waxaad tidhahdaa allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shayan, allahu allahu rabbii laa ushriku bihi shayan. Qofki inuu intaa soo celiyo ama inuu yidhahdo laa ilaha illa Allah. Intaa mid ka mida qofka markuu xifdiyo, biidni illahi subxaana wa tacaala waxaa fududaanaya.
Ama waxaa hoos ugaga dhacaya murugta markaa haysata biidn illahi subxana wa taala. Arrinka labaad ee wax lagu xalliya wuxuu yahay, horta qofka kan waxaanu isi siino, horta adduunyadan waxa ay tahay qofka horta inuu milicsado. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala isagaa wuxuu ku yidhi: walowlaa an yakuuna annaasu ummatan waaxida lajacalnaa liman yakfuru biاlraxmani libuyuutihim suqufan min fida wamacaarija calayha yadharuun walbuyuutihim abwaaban wasururan calayha yattaki'uuna wazukhrufa wain kulu dalika lama mataacu alxayaati addunya walaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu ku leeyahay dadka haddaan laga baqayn inay dhammaantood kufriga.